Waa maalin kale oo dhimashadu ay u korodhay si aan caadi ahayn. Maraykanka oo keliya waxaa shalay la aasay in ka badan 1,100 qof oo COVID-19 u dhintay. Waa tiradii ugu badnayd dhammaan waddamada oo dhan ee hal maalin uu caabuqu dilo. 6,000 oo qof dad ka badan ayay noqonayaan dadka Maraykanka ugu dhintay xanuunku. Dalkan ku yaala waqooyiga Ameerika ayaa si ka duwan waddamada kale weli uu xanuunku ugu fidayaa. Hay-adda caafimaadka dunida ee WHO ayaa si rasmiya u shaacisay in dadka xanuunka laga helay ay kor mareen 1 milyan oo qof dunida oo dhan, halka dhimashaduna ay dhaaftay 53,000 oo qof. 200,000 oo qof oo ka mid ah halka milyan ee caabuqu uu ku dhacay ayaa ka bogsaday xanuunka. 9,000 oo ka mida waa gudaha Maraykanka. Isbaanishka iyo Talyaaniga ayaa iyagana dhimashada aanay waxba isbedelin. 950 qof ayaa Khamiistii Isbaanishka ugu geeriyooday, waxay tirada guud gaadhsiinaysaa 10,000 oo qof gudaha dalkaas. Talyaaniga ayaa isaguna diiwaan geliyey 760 dhimasho, taasoo dadka uu caabuqa ku waayey ka dhigaysa 13,900 oo qof. Shaqo la'aanta ayaa kor u kacday waddamada uu sida xun u saameeyey caabuqu. Malaayiin shaqaalaha ayaa wajahaya cabsi mushahar la'aan ah, iyadoo dowladaha qaarna ay baritaar siinayaan shirkadaha iyo warshadaha sida Shiinaha iyo Maraykanka. Sacuudiga ayaa isagu ballan qaaday 2.4 bilyan oo dollar oo lagu taageeri doono nolosha dadka si aan loo dareemin saameynta caabuqa COVID-19. Waddamada dhaqaalaha buuran aan haysan ayay caqabad adag ku tahay xanibaadu. Indiya malaayiin qof ayaa wajahaya cunto la'aan iyagoo ka cabsi qaba inay gaajo u dhintaan. Dadweynaha waddanka ayaa dhan 1.3 bilyan oo qof, waana waddanka labaad ee ugu dadka badan caalamka oo dhan. Khadar Haybasaab TV.